Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Sheekh Mursal, farsamo yaqaankuna waa Maxamuud Mascade. Waxaana barnaamijka marti noogu ashay Cabdiraxmaan Bashiir oad oga barateen inuu arrimo badan iyo dhacdooyin badan oo ka dhaca Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe inoo kala dhigdhiga, inana fahansiiya ujeedooyinka fog ee ka dambeeya dhacdooyinka aad aragtaan maalin walbo. Barnaamijkeenana maantadan waxa uu ku saabsan yahay furitaanka biyo xidheenka weyn ee Itoobiya iyo loolanka u dhexeeya Itoobiya iyo Masar ee xagga awoodda. Sheekh Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baan u dhawahay, jazaaka Allah kheer, adiga iyo maaragtay Mascade iyo dhammaanba aad baan igu mahadnaqay insha Allah, iyo dadweynaha dhegeysanayba insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay sheekhana. In muddo aba waxaa la hadalhayay biyo xidheenka weyn ee Itoobiya ee Grand Renaissance loo bixiyey oo Itoobiya ay samaysanaysay. Waxaana inta badan dooda ay u dhexaysay dowladda Itoobiya iyo Masar oo u aragta biyaha inuu yahay amnul qowmi Masar, oo biyaha Niilka hadday nuqsaamaan Masar amnigeeda oo xagga weliba beeraheeda waxaada dhan ay qiilqiil galayaan. Marka horta biyo xireenkani waa biyo xireen noocee ah? Maxaase faa'iido u leeyahay Itoobiya?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, jazaaka Allah kheer.
Iyaak.
Horta biyo xidhaankani waa biyo xidhaan taariikhiya weyaan marka loo eego dhinaca waddanka Etoobiya. Marka loo eego dhinaca Masarna waa cunaqabatayn biyo oo taariikhiya. Masar waxaa la idhahdaa hibatu Niil. Masar waxaa iskale webiga Niil, yacni Masar bilaa Niil ma jirto. Waddanka Masar aragti inta uu leeyahay oo marka ay ka sheekeynayaan ay culummadu ay dhahdaan maaragtay waxaa ku nool 104 malyuun oo qof. 104-taa malyuun ee ruux ee Masar ku nool waxay ku nool yihiin inta uu Niil ku marayo bas. Waddanka intiisa kale waa faaruq.
Saxro wey.
Saxro weeyaan. Marka roob badana kama do-o. Webiga Etoobiya iyo Uganda iyo Kenya ka imanaya Buxayrat Alcudma iyo ka imanaya buuraha Etoobiya buu Ilaahay ku arsaaqay ila alabad waddanka Masar. Marka webiguna bini aadamku ma faragelinayne, sidaa uu iska socdaa looga faa'iidaysan jiray. Waddanada waxaa loo qaybiyaa waddanada webiyada leh meelaha uu ka soo bilaamo iyo meelaha uu ku dhammaado, duwalulmasab iyo duwalulmanbac.
Manbac.
Marka manbacu waa meesha uu kasoo Kasoo askumo.
askuma.
Meesha uu ku dhamaanana waa marka mas Sudan oo kale iyo Masar waxaa dhahdaa duwalulmasab, dowladaha uu ku dhamaado. Anigu luqadaasi ma aan soo dhaweyn, maxaa yeelay Sudan kuma dhamaade, uu dhex maraa. Marka in Niilka loo qaybiya ahayd duwalulmasab iyo duwalulmuruur iyo duwalulmanbac,
Manbac.
dowladaha uu kasoo bilaabmo, dowladaha uu maro iyo kuwa uu ku dhamaado. Adduunyadana waxaa la sameeyey xeerar biyaha loo kala sameeyey. Iminka waxaad arkaysaa Yurub markaad dhex socotid, biyaha dhan waa laga faa'idaystay, waa la weeciyey, hagana loo soo weeciyey, waddankana loo yaro geeyey, kana laga soo weeciyey, kana loo geeyey. Dadki way Si cadaalad u qaybsameen, leanna waxay og yihiin kani biyuu hayaa, kana awood kalu hayaa.
Si cadaalad bay u qaybsadeen.
Iminka matalan annaka waddankeen Maraykanka degannahay, korontada wuxuu ka soo qaataa meelaha qaarkood Canada.
Kan.
Canadana waxay leedahay Quebec, gobolka Quebec la dhahdo. Adduunka waxaa la dhahdaa ri'ada, ri'adu waa Sababada biyaha dunidu ay ka neefsadaan ay ka qaataan 25% wax ka badan waa Quebec, waa gobolkaas.
Samabada.
Akbar makhzuun biyaha ugu yaallaa Quebec buu yaallaa. Ri'ada labaad ee biyuhuna waxay noqonayaan markaas webiga Neel ee Masar. Marka Masar waxay ku nooshahay biyaha sida Sind, webiga Sind la dhahdo Bakistan. Hindiyuu ka yimaadaa, laakiin waxaa ku nool Bakistan baa ku nool. Mushkiladda hadday Hindiya mar dhowt maxay samaysay? Biyihii biyo xidhanadii biyaha qabanaya bay furtay. Maxaa ka dhacay Bakistan?
Daadad badan baa ka dhacay.
Daadkaas ma rabbaani,
Walakac bay ahayd.
Ulakac bay ahayd. Dhinaca kale, waxay maanta samaysay Masaaridu biyihii marka ay u isticmaashay si aan qaanuun ahayn, waxay keenaysaa problem qaanuun ay imanaysaa. Waxaa dhalanaya waxa loo yaqaano siraacu lmiyaah, dagaaladii biyaha. Marka Etoobiya biyahani faa'iido weyn bay ugu fadhiyaan. Webiga waxaa lagu ururin doonaa 60 milyaar oo mitir oo mukacaba ayuu webigu meesha waxaa biyo xidhaanku lagu kaydinayaa. Waa biyo aan caadi ahayn. Waxaa laga dhalin doonaa 5150 megawatt oo daba.
Daba.
Waxaana loogu talagalay 65% ilaa 70% inay Etoobiya korontadaas lagu siiyo. Oo Etoobiya 10-ka sane soo socota mushkilad weyn baa xagga korontada Etoobiya ka haysataa, inay problemka korontadu dhammaato. Istaraatiijiyada la dejiyay saas ahayd. Labo, 30%-ka hadhina in wadanada jaarka ah Loo dhoofiyo oo laga iibiyo, gaar ahaan Jabuuti, Soomaaliya, Sudan, Eritrea iyo Kenya ba laga iibsho.
loo dhoofiyo. Eritrea.
Marka biyahaas ma ahin oo quraate inay abuuri doonaan waxaan loo yaqaano biyo la xidhay iyo koronto laga dhalinaya maaha. Waxay abuuri doonaan beero aad u badan oo barwaaqay abuuri doonaan sa la sheegay. Walidaalika waxaa loo bixiyey Grand Renaissance, waa biyo xidheenkii dib u curashada Etoobiya.
Ethiopia.
Waxaana loo bixiyey mar hore waa biyo xidheenkii weynaa ee horumarka ayaa mar hore loo bixiyey, waa la bedelay berigii Meles.
Meles, ha, waa Haddaa la bedelay.
Saasuu u bixiyey. Mar kasii horeysay waxaa loo bixiyey biyo xidheenkii kunka, Alfiyada saddexaad ayaa loo bixiyay. Iyadna waa la bedelay, kan imika ay kusoo dhamaatay imika aan hayno.
Marka micnihiisa wuxuu ka dhigan yahay in Ethiopia horumar aada u ballaaran ay ku dhaqaaqi doonto.
Saa la filayo.
Hadduu hirgala si la filayo.
Ha, laakiin waxyaalada kaloo xitaa keenay waxaa ka mid a kalluun abuur, mashruuc weyn oo kalluun abuura oo la leeyahay Geeska Afrika o dhan baa kalluun la gaadhsiinaya. Kalluunka la sameeya dee sakana cuno kale, kalluunka gacanta lagu beero, kalluunkaas baa la sameynaya mashruuc.
Biyaha lagu dhaqayaa dhexda.
Biyaha lagu dhaqayaa. Waxay wadaan magaalooyin waaweyn oo dhinaca turistiga ah, maxaa dhahdaa, maaragtay, siyaaxada oo qeyr caadi ah ayaa mashruucan uu keenayaa. Waxay leeyihin wuxuu soo jiidan doonaa sanadkii 3 ilaa 3.5 milyan dad soo siyaartay Etoobiya. Iminka Etoobiya waddanada aada loo siyaartay baa dhanka turistiga loo tago, intaasay gaari doontaa bay leeyihiin. Wadano fara badan baa la filayaa inay maalgashi ay gashadaan, oo ay ka mid tahay Jaynuhu.
Maalgashadaan.
Jaynaha ka mid a, waxaa kaloo ka mid a Turkiga. Wadano fara badan baa soo codsaday inay maalgashi Israa'iil baa ka mid a ay gashadaan, Jarmalka ka mid a.
Ay gashtaan.
Marka arrintaasaaba Etoobiya faa'iido weyn oo webigan ay qabteen, neelkan ay qabteen, uu ugu yahay. Marka su-aashu waxay muxuu Etoobiya faa'iido u leeyahay, sooma?
Waa tahay. Ethiopia faa'iido waa tahay.
Markaas.
Haddaba biyo xireenkani faa'iido weyn ayuu Ethiopia u leeyahay, si aad sheegtayna dowladaha dariska inay ka faa'iidaystaan baa laga yaabaa korontadaasi dheeriga ah ee ka soo haraysa baahida Ethiopia. Waa tahay. Haddaba khilaafka Ethiopia iyo Masar u dhexeeya isagu siduu ku bilowday?
Horta Masar iyo Etoobiya khilaaf azaliya ka dhexeeya, khilaaf azali ah. Azali waa khilaaf soo jireen.
Abid ah.
Abid ah. Wuxuuna inta badan ku salaysnaa biyaha. Waddanka Masar dowladdii Alkhadyawiya la oran jiray ilaa laga soo gaadhayey Jamaal Cabdinaasir iyo Saadaat, waxaa jira wax dhahdo national security, alamn alqawmi. Alamn alqawmiga markii la dejinayay waxaa lagu dul saleeyey saddex arrimood. Waa muhiim arrintaasi, dadka inay baran kartaan dagaalku meesha ka socdo. Waxaa lagu saleeyey wax la dhahdo Masar iyo cadow ah.
Waa qodob.
Marka arrintaas baa lagu masaleeyeyba. Waxaa laga soo saaray Masar waxay leedahay saddex istaraatiiji oo amniga qowmiga ku salaysan. Waxaa number one ka ah qofka taabta webiga Niil. Waxaa la oran jiray berigii hore almas taabashadu Waa kalmasi fi jasad almasri, jirkii Masar baa la taabtay.
Dagaal bay ka xigaan.
Dagaal bay ka xigaan. Caqiidada ciidanka lagu tababarayna waxaa ka mid ahaa: waxaad u dhimanaysiin waa biyaha Niilka, waxaad difaacaysiin Masar, saddex, waxaad difaacaysiin alumma alcarabiya. Qofka ciidanka Masaarida caqiidada lagu tababaray intaas ahayd. Walidaalika waxaa jira su'aal la isweydiiyo dhado: xuduudda Masaaridu halkay ku dhamaataa?
Waa su'aal wanaagsan.
Waxaa la isweydiiyaa maarata Maraykanka kole ragga istaraatiiji waxay dhahdaa xuduudda Maraykanka halkay ku dhamaataa? Halkay masaalixdiisu ku dhamaato. Xuduudda Maraykanku maaha Canada iyo maarata agga Mexico baa ka xigtay, maaha waxaas. Meesha intereskiisu uu yaallo
iyo xuduudooda ku dhamaataa.
Walidaalika ciidanka badda maxaa la dhahdaa? Waxay u dhaqaaqaan inay difaacaan masaalixda nool ee Maraykanka. Ciidanka baddu maxaa dhaqaajiya? Difaaca masaalixda Maraykanka ee nool. Masaalixda Maraykanka nool waa maxay? Waa wixii taabanaya Maraykan jiritaankiisa. Marka gaaska Khaliijka yaalla Maraykanka way taabanaysaa, marka way difaacayaan. Masaarida marka maxaa lagu tababaraya? Xuduudda Masaarida ee ilaa iyo Khadiyowi ka horeysa, ilaa iyo isaga maaragtay haykale wuxuu gaadhsiiyaa baxsan haykale ilaa iyo faraacintii buu gaadhsiiyaaye. Wuxuu idhahdaa waxay ku dhammaataa meesha uu webiga Masaaridu kasoo bilaabmo, Niilku. Markii dambe istaraatiijiyiintu way bedeleen, waxay idhahdeen waxay ku dhammaataa badda Ocean Indian iyo badda Cas ee bariga Africa. Walidalik buu isku dayey Khadiwi Ismaaciil inuu qabsado Saylac iyo Barbara iyo Xamar iyo Eritrea, inuu qabsado uu idhaahdo ardu Misra taariikhiya.
Suu halkaa uga difaaca Masar.
Suu halka Masar uga difaaco. Marka ciidanka Masaarida ee 500,000 ee kuna ee malyan kuna ay ma ixtiyaad yihiin, reserve yihiin, waxaa lagu tababaray taas ahayd.
Qodob.
Okay, marka maxaa uga jeedaa? Waxa weeyaan, waxaan uga jeedaa dagaalka Masaaridu wuxuu bilaabmay markii webiga Niil uu noqday webi mushkilada. Goormuu webi mushkilada noqday? Markii bini aadamka faraha la galeen. Intii hore Ilaahay baa iska socon jiro, laakiin waxaa isku dayay Minilik inuu webiga taataabto. Masar yaa xakumay waqtigaa? Ingiriiska xakumayay. Ingiriiska iyo Minilik heshiis bay galeen sidii webiga loo qaybtami lahaa. Heshiiskaabaa ilaa iminka lagu dhaqmay, waxbaa laga yara bedeli, lakin kaasaa lagu soconayay. Heshiiskaasi dowladda Etoobiya waxay u aragtaa heshiis dulmay.
Oo gumaysta sameeyey.
Kumay sameeyey. Masarna lamay gelin, Ingiriis bay la galeen. Waxayna arkaa in la jadiidiyo, la cusboonaysiiyo inay tahay qasab. Dowladda Masaaraduna waxay u aragtaa dowladda Etoobiya biyo badan bay haysataa oo webiga kaga maarmi karto. Faragelinta ay webiga faragelinayso ma aha faragelin ay dan uga leedahay inay horumar biyaha ku gaadhaan.
Annaga noo jeedaa.
Annakay noo jeedaan. Waxaana ka dambaysa Israa'iil. Waxaana la hayaa diraasaad fara badan oo Israa'iil ay samaysay in biyahan lagu mashquuliyo Masar. Marka qofka Masriga ah marka uu quuto daruuriga ku mashquulo, kama fikiraya inuu Israa'iil iska cesho.
Saxiix.
Marka khudadu Masaaruhu saasay u arkayaan. Masaaridii nooleed baan sheegayaa. Laakiin waxaa isweydiinaa goorma waxay bilaamatay waktigaas ya webiga magac webiga meesha maxaa dhahdaa biyo xidhaankan wuxuu leeyahay saddex kelmadood oo cajiiba. Waxaa dhahdaa waa xulmu Haile Selassie, waa xulmigii Xulmigi maxaa dhahdaa afka Ingiriiska?
Haile Selassie.
Waxaa dhahdaa waa Dreamkii, waa dreamkii ayo Haile Selassie.
Dream. Haile Selassie.
Jur'adii Meles. Jur'adu waa maxay? Geesinimadii.
Geesinimadii, ku dhiiranaantii.
Ku dhiiranaantii uu dhiiranaaday ficlan. Webiga waan dhisaynaa, lacag waan ururinaa, wuu ururiyay lacagteena.
No matter what.
Ilaa iyo 6 bilyan baa la sheegayaa oo lacag in la ururiyay oo 80% gudaha laga soo guray, saa bay leeyihiin, inkastay warar kale jiraan.
Ethiopiankaa dhistay.
Laakiin warar kale jiro sheegay. Maxaan ku yidhi? Waa jur'adii
Meles Zenawi.
Meles Zenawi.
Riyadii Haile Selassie.
Haile Selassie, takmiiladii Abi, dheelitirkii Abi Axmed.
U dhamaystiray.
Dhamaystiray. Su-aal waxaa jirta yaab leh.
Wuxuu ka khudbadeeyey meesha la dhahdo baarlamanka Etoobiya Abiy Axmed sanad ka hor. Wuxuu yidhi aabbaheen Haile Selassie kriimkiisa, maaragtay, hawoogiisii anaa xaqiijinaya. Aabbaheen Minilik oo uu jeclaa inuu bad helana, haddaa aanu xaqiijin kari waayo, ubadkeena xaqiijin doona ama ubadkeena ubadkooda. Etoobiya waa tii bad heshaa. Siday u heshay? Meesha maxaa dhahdaa biyahan?
Biyo xidheenka.
Biyo xidhanka.
Webiga Niil ayay ay u xidhatay
ay xidhatay oo ay dhegeysan weydeen qaylada Masar iyo adduunka cabaadaya, waxbay ka dhegeysan weydeen. Marka arrintii anaa xaqiijiyey. Anna mika waxaan rabaa inaan baddii keeno, ama Eritrea ka keenaa ama Jabuuti ka keenaa ama Soomaaliya ka keenaa, Somaliland ama Koonfur ka keenaa, kii keenaan ahay. Haddaan keeni waayo aniguna inankagaa keenay, hadduu ilmahay uu keeni waayana ilmihiisa kalaa keenaya. Waa xulmi la xaqiijin doono weyaan. Walidaalika waxay dhahdaan culummada, sheekhow, dowladaha xadaaradaha marka laga sheekeynayo, ayu ummatin laa taxlum laysat laha wujuud. Ummadda aanan lahayn maaragtay himilo aan lahayn waxa ma samayn karto.
himilo, Waa tahay.
Midaasina waa taas weyaan. Marka imika waxay soo martay laba jaranjaro aad u adag oo dadku inay fahmaan. Jaranjarada koowaad waxa markii Anwar Saadaat ayaa la isku dayay inaa webiga la faraha la galo. Mengistu baa ka fikiray. Anwar Saadaat wuxuu yihi waxaa dhaqaaqi doona 150,000 oo ciidanka Masaarida ah, Suudaan bay marayaan, Addis bay qaban doonaan. Waa laga laabo. Waxaa yimid dee nin yidhahdo Xusni Mubaarak. Maxamed Xusni Mubaarak waxaa madaxiisa ku jiray laba arrimood bas, arrin saddexaad ma lahayn. Buugaanta xasanaanka haddaa akhridid waad aad baa ula yaabaysaa. Arrinta koowaad waxa ku jirta wuxuu ahaa itaalatu xukmihi, inuu xukunkiisa dheeraysto. Waa waxa ugu weyn uu ka fikirayay noloshiisa o dhan. Laba maxaa ku jira mataqaanaa?
May.
Tawriithu ibnihi, inuu inankiisana dowladda u dhibo Jamaal. Labadaasi u gaadho wax wal oo amniga Masaarida u iloobay. Walidaalika waxay dhahdaan culamada amniga Masaarida ka shaqeeya, waxay dhahdaan amniga Masrigu wuxuu ka soo dhaqaaqay badda cas iyo maaragtay badweynta Hindiya.
Badweynta Hindiya.
Wuxuu ku soo noqday inuu yimaado Suudaan, uu ka soo durkay, wuxuu yimiday Masar, markii dambe wuxuu yimiday Qaahira, markii ugu dambaystay Mubaarak uu madaxa kuu joogay mataqaanaa Sharm Sheekh. In Sharm Sheekh la ilaaliyo. Ciidanka amniga ee Masaaridu waxay ilaalin jireen Mubaarak wa caa'ilatuhu.
Sharmasheekhi ka dhamaan waaye.
Halkaa bay ka dhamaaween. Marka istaraatiijiyadda weyn dowladdan Etoobiya saa u fikiraysa oo walaalna haysata, cajiiba, isla markaana haysata garab adag Israa'iil iyo Maraykan iyo ninkan cidlada fadhiyo waxa uu ka fikirayay. Waxaa yimidee towradii Carabta dhacday waktigii uu Mursi madax ahaa. Yaa la yidhi waxaa la dhisayaa webiga, waa la bilaabayaa. Wuxuu yihi damka dhiigga Masaarida uu daadan doonaa, dagaal baa ka naqaanaa. Sidii sideed buu hadlay, waa la cabsanayay. Ninkan baa yimid Siisi, wuxuu u yeedhay, qoranta cajiirada in la soo saaro fiican tahay. Wuxuu u yeedhay Abi Axmed, wuxuu ku yidhi dhaaro inaadan Masaarida dhibayn. Luqadaas waa maxay? Wallaahi dheh, billahi, waa Kristan buu galaysaa. Wallaahi billaahi tallaahi dheh inaanan Masaarida aan dhibayn. Af Carabi buuna ugu aqriyaa uu dhegeysanaa kana ugu ceesho u qosla qosla qoslay ah. Wuxuu leeyahay oraan Masar tii weyneyd makana xakuma ya.
Nacaskan.
Ha, waxaa dhahdaa waxaa Caadil Imaam maqashay? Caadil Imaam mid filmaanta Masaarida waxay jira. Waa Caadil Imaam Siisi, Siisi waa Caadil Imaam. Caadil Imaam baa Muusa madaxweyne noqday. Okay, marka Masaarida halkaa bay soo martay. Maantana waxay socotaa, isku dhacu wuxuu socdaa in webigii la dhameeyey. Masaaridana waxaa la sheegayaa 13% dhulkii webigu marayay inay webigu soo inxisaaray, soo durkay.
Hoos u dhacay.
Hareero ka soo durkay maaha, inuu dhulkii engegay, dhulkii webiga ahaa in la dul maro imika lug lagu maro, meelihii basashu ay kasoo baxayeen iyo waxa badan inay maanta ay soo bixin meelo badan. Wuxuuna maba jiraba 14 sano weyaan wax mashruuc socdo. Maxaad u malinaysaa markuu mashruuc 30 sano kadib, 4 sano kadib? Marka halkaasay socotaa dagaalkaasi maanta.
Waa tahay. Masar waxay ku hanjabi jirtay marar badan inay qarxinayso ama bambaynayso meeshaasi oo maaragtay dhaamka ay burburin doonto.
Xulifo dhowna waxay la tahay Maraykanka. Marka waxaase ma u suurageli weyse mise way ku dhici weyday?
Horta ciidanka Masaarida iyo ciidanka Etoobiya iskuma dhowo, oo waxay leeyihiin Masaarida marka la sheegayo adduunyada halkee ka jirtaa dagaal dowlad ahaan, yacni Masar matalan waa ciidanka 13aad ee adduunka. 12 dowlad baa adduunka ka horeyba, Itoobiyana waa 60.
Masar baa aad uga horeysa.
Aad baa looga horeeya. Halka ay Masaaridu ka haysato 1000 diyaaradood dagaalka ah, Etoobiya waxay haysataa 92. Wax isku Wax isku dhibo maaha.
10 jibaar.
Halka Masaaridu ay ka haysato 3000 oo dubaabadood, Isra maaragtay Etoobiya waxay haysataa 360. Saa karta ma halka ay miisaaniyadda Masaarida ee gaashaandhigu ay ka tahay 10 bilyan oo dollar, waa 500 oo milyan Etoobiya. Marka wax isku dhow Maaha.
maaha.
Haddii Masaaridu soo weerarto dhul iyo bari iyo badbaba way ka adkaanaysaa, laakiin ma suurtagal baa inay Masaaridu Etoobiya weerarto maanta? Saddex arrimood baana u suurtagelinay. Arrinta koowaad, hadday dhakal u soo kacdo, Israa'iil baa ka fadhida.
Waa lagu dhaqaaqaya ayaga.
Waa lagu dhaqaaqaya. Marka awooddaa ma hayso Masaar imika. Labo, caqiidadii ciidanka dhaawac baa gaadhay ciidanka Masaarida.
Sidii hore maaha.
Caqiidadoodii ahaa Niil u dhinta dhaawac baa gaadhay. Wuxuu noqday ciidanka Masaaridu ciidan calooshii u shaqaysta ah, shirkado iyo dukaano iyo baabuuro iyo waxay dhisaan fanaadiq iyo way ka baxeen wixii yar yar.
Adduunyay galeen.
Adduunyay galeen. Maaha ciidan waa raganimo le maaha. Arrintaasina way ku dhacday. Arrin saddexaad baa u diideysa. Arrin saddexaad waxay labaduba waxay xalif leeyihiin Maraykan bay saaxiib leeyihiin. Maraykanku intaas goor buu dhex galay. Marka Maraykanka ogol in balaha biyo xidheenka la dhiso. Walidaalika marka Etoobiya leedahay 6 bilyan oo lacagaan gudaha ka soo ururinay, waa ninka kaa lahaa, waa waxay iyadu sa u dhigaysa weeyaan.
Waxba kama jiro.
Imaaraadka ka qayb gashay, Sacuudiga ka qayb galay, Israa'iil baa ka qayb gashay, Maraykan ka qayb galay, Jibuuti xitaa ka qayb gasho, 1 bilyaar oo faranka Jibuutiya bixisay, Kenya ka qayb gashay. Laakiin lacagta ugu badan sida la sheegayo waa lacag qarbiga, khaasatan Maraykanka iyo Ay bixiyeen.
ay bixiyeen. Marka raalli bay ka yihiin.
Marka Masaaradu ma weerari karayso iminka ahaan, duruuf ay ku weerarto ma hayso.
Uma saamaxayso.
Midda labaad ee kale, dowladdu awooddii ay iyo xooggii ay isbidaysay way ka burburtay. Iraadadiina male, rabitaankii adkaaye madaxweynayaashii hore ay lahaayeen Siisina male. Marka Siisi wuxuu noqday nin oo maaragtay ka sadaqaysta marna Sacuudiga marna Imaaraadka. Wuxuu bahdilay ruuxdii dowladda Masaarida, waa la tirtiray. Jamaal Xamdaan ninka la dhahdo oo khabiir istaraatiiji oo Masaarida waa la dilay, nin culus ahaa jiray, wuxuu idhaahdaa Masar waxaa laga dili doonaa webiga Niil ama waxaa laga dili doonaa Gaza. Ciidanka Masaaridu waa inay difaacaan had iyo jeer Niil iyo Gaza bas. Weligeedna Masar mar kasti oo la dumiyo waxaa laga iman jiray Gaza.
Haddana Israa'iil baa usoo fariisan rabta.
Waa kaas. Ninkaas istaraatiijiyadda uu dhigay ilaa imika way muuqata.
Way shaqaynaysaa.
Okay.
Waa tahay shaqana, jazaak Allah khair. Haddaba biyo xireenka waa la dhisay, waa adigii arkayay, waa la furay si official ah, madaxweyneyaal badan baa meesha isugu tegey. Maxaa dhibaato u keeni karaya Masar iyo Suudaan?
Horta markii la furayay 14 sano kadib baa la dhisay, yaa la furay. Istaraatiijiyaddu waxay ahayd 15 ilaa 16 sano kadib in la furo. Waqtigii baa lagu dhameeyey, 14 sano waqtigii baa ku dhamaaday. Horta Masar dee wuxuu keenayaa biyo engeg, dhulku engegayaa, abaaro, haraad, gaajo, 104 malyuun oo shacbiya oo ilaa 110 malyan, 120 malyan baa qaar la sheegaa oo nolosha baa ku adag tahay si kaleba oo dhaqaale aan ahayn.
biyo ku yaraadeen.
Markay biyi la isku yimaado taasaa ku dhici doonta. Suudaanna wuxuu keenayaa baa la yidhi fayadaanaat. Suudaan biyo yaraan kuma dhacayso, waxaa ku dhaci doona inay maaragtay Biyo fatahaan.
Biyaha marka la sii daayaba way ku fatahayaan.
Fatahad badan, markasi fatahad badan baa dhici doona. Fatahadaha waqtigiisa waa la yaqaanay, iminka la garan maayo. Etoobiya furaysa, Etoobiya xidhaysa, laakiin beriga waxay ahayd fatahada waqti yimaado.
Roobkay ku xidhnay.
Roobka ku xidhayd, laakiin iminka mid aan la garanayn baa iman doonaa. Midda kaleeto waxaa jiray dadka Suudaantu waxay ku tala jireen inta biyo imanaysa way ogaayeen oo biyo way ku salin jireen, laakiin iminka waa inta Etoobiya u ogolaataa iman doonta.
Waa unpredictable.
Ha.
Haye.
Marka dhaqaalaha iyo iqtisaadka iyo istaraatiijiyadaba intaba wax weyn baa ka iman doonaa dhinac labada wadanbaba. Marka halis weyn baa kusoo socota labada wadanba. Mushkiladda dhacdana Suudaan oo burbursan iyo Masar oo macna ahaan burbursan. Etoobiya nafteedu ma dhisno marka la idhahdo Qowmiyaadkaas haysta la dhahdo.
Way burbursan tahay.
Laakiin arrintan maanta waxay keentay in xafladda markii la dhigayay Etoobiya waxay u arkayeen shucuubta Etoobiya oo dhani guul, waxayna u farxeen si kayr caadiya, waxayna u arkayeen inay tahay ciid qowmi ah. Waxaana la sheegay in maalintii la furay bahalkaa la furay in laga dhigi doono ciid qowmi ah, ciid qowmiya national Caadita laga dhigi doono.
In loo asteeyey. Waa national unity.
Ha, lianna wuxuu isku xidhay dadka Etoobiya, wuxuu u sameeyey amal, wuxuu ilowsiiyey problemyada mashaakilka haysta. Miskiinka dariiqa jiifa ee looma ooyaanka ah iyaa iskaga manaamaya oo iskaga khayaalaya inuu 10 sano kadib uu maaragtay Etoobiya ay kici doonto. Markaas mashruuc baa loo sameeyey.
Mashruuc baa loo sameeyey. Dowladda Masar ee hadda maamulkaas ee Sisi uu madaxweynaha ka yahay, ayagu siday u arkaan biyo xireenkaani la furay?
Horta dowladda Masaaridu, sheekhow, marka imika diraasa lagu sameeyo waa saddex qol weeyaan, saddex daa'iray ku jiraan. Waxaa la dhahdaa addawaa'ir salaasa. Daa'irada ugu ceedhisan waa Siisi, faamiligiisa iyo mukhaabaraadkiisa. Daa'irada labaad waxaa ku jira waxaa loo yaqaana addawla alcamiiqa oo saddex u kala baxaysa: mukhaabaraadkii caskarigii iyo ciidankii Weliba nool, dadka nool ah.
Military.
Midda kaleeto waa daa'irada saddexaad ee ka sareysa waa mufakiriintii iyo khubaradii. See wax u kala qabaan? Horta Siisi barnaamij uga dejisan arrintan ma jiro.
Qorshe uma hayo.
Qorsho ma hayo. Kuwan aan u bixiyey dowladda camiiqa waxa ay aad uga hadlaan iminka saddex arrimood oo khatar ah. Waxay ka hadlaan amniga Masar ee qawmiga ah inuu halis ku jiro, walidaalika iyakaana difaaca si hoos ah marka qaarkood muqaawamada sirtana siiya. Arrinta webiga Niilnana waxay ka qabaan fikrad. Sidaa daraaddeed waxay ka sheekaystaan marka qaarkood sideen u badbaadinaa Masar.
Masar si loo badbaadiya.
Waxay la gashaa meel halis ah, waxay la gashaa badbaadada Masar waxay ku xidhan tahay in Siisi la afgabiyo.
Qaar baa aaminsan.
Ha, meesha waa imataa. Marka halka ay soo gaadho ciidan badan baa la laayaa. Siisi weli xoogii buu hayaa, dowlad buu hayaa. Rag badan oo ciidanka ah ayaa xabsida ku jira oo official lahaa.
Waxaa socday qaadan laayihiin.
Waa socday qaadan lahayn. Marka muxuu sameeyey? Marka safkii koowaad ee ciidanka iyo kii labaad iyo kii saddexaad ba uu dhameeyey. Wuxuu geliyo macaash, wuxuu shaqo ka mustashaarin iyo la taliyaal ka dhigo, wuxuu shirkado u samayn, ciidan ka saaro, waxaasuu sameeyey. Marka intaas oo dhan waxaa looga jeedaa arrintaa baa looga jeedaa, laakiin raggaas aaday ka fikiraan. Fikraddii maxaa u keentaa? Markaa yidhi ninka way halistu baa. Mid saddexaadaa jirta, waxay ka hadlaan si Masar loo badbaadiyo waa inaan aqbalin waxa Qase ka dhacaya. Arrintaas markaa waxay keentaa inay yidhaahdaan waa inaan dhaqaaqno. Walidaalika iminka ugu dambeyntii waxaa la fasaxay shicibka Masaarida, laba shay baa loo fasaxay: inay arrinta Qase ka hadlaan
si open ah.
Waxaana loo fasaxay inay duceeyaan masaajida. Dib waxba loo soo noolinaya. Habeenkii loo tambuuratay nebiga la dhigayay, nin oo Yamani ah oo suufi ah ayaa looga yeedhay Yamanta. Waxaa laga yidhi arrintan ka hadal, uu ka hadlay. Kadib ducee baa laga yidhi. Wuxuu akhriyey ducooyinkii la akrin jiray berigii hore
ee la mamnuucay.
Ee la mamnuucay, allahuma calayka allahuma. Marka taas waxaa leeyahay waxaa fasax laga haystaa ragga Qolada saddexaad aan kaa idhi waa dawla khubaradii.
Ruuxda shucuubta maamulka haya. Khubaradii kore.
Iyaku sida caadiga u fikirayaan, wayna qorayaan, waxayna soo bandhigayaan In Masaaridu ay halis ku jirto, laakiin ma oran karaan waxaa badbaadin kara Sisi. Intaa ma sheegaan.
Ma sheegi karayaan.
Laakiin xaqiiqada si fiican uga hadlaan. Walidaalika waxa weeyaan dadku waxay leeyihiin, aqoonyahanka waaweyn ee Masaaridu waxay leeyihiin Masar waxay joogtaa muftaraqu turuq, meesha baawarada ku kala Isgoys bay joogtaa.
Isgoos.
Isgoyskii dhankay u dhaqaaqayso baa la isweydiinayaa. Hadday dhinac u dhaqaaqi weydo, saddexda jida ka soo hoos baxay, midig iyo bidix iyo hor, hadday u dhaqaaqi weydo infijaar baa dhacaya, idaas ku qarxaysa, lianna dadku halkaa ay joogeen ma dhaafi karayaan, meesha ugu dambaysa soo gaadheen.
Waa tahay. Abiy Axmed haddaan u imaano marka, in badan baan Masar ku dheeraanay. Markii meesha la furahayay oo munaasabadii wuu ilmeeyey, mudduu oynahayay. Maxaa keenaya inuu isagoo horumarkaas iyo awooddaas usoo hoyey waddanka Ethiopia meeshu ka farxi lahaa, muxuu la oynayay?
Horta dadku waxay isweydiiyeen, gaar ahaan dhalinyarada Soomaalida, Abiy Axmed marun buu ooyaa mise wuu jilayaa?
Iska keenay.
Wuu jilayaa. Marka qofku markuu run ooyayo, markuu jilayo isku mid ma aha. Oohintiisu run bay ahayd, run buu ilmeynayay. Waliba ilmadu intan ma ahayn, garhkay gaadhay, si aad maqli jirtay. Marka dadku Ilahay habeen garhka ka dacdaadiyay.
Tusaxay ahayd marka.
Marka way da'aysay, saa soo da'aysay, uuna maqnaana, wuxuu ku maqnaa uu daawanayay, mar caalankuu eegayey, mar wuxuu eegayey buurtan, mar wuxuu eegayey waxa dhacaya. Yani wuxuu arkayay inuu xulmi xaqiijiyey Haile Selassie. Isaguna had iyo jeer wuxuu isku xidhaa Haile Selassie Melik, inkastay isku qolo inay yihiin la hubin dadka, laakiin waxay dhahdaan dadku xataa Haile Selassie Oromo ahaa alla helay, Amxaar ma ahayn, xataa Melik naftiisu Amxaar ma ahayn baa. Marka waxan buu isku xidhaa u dhahdaa dadkayga waa kaas, ama waxaan ka soo jeedaa
qoysaskaas.
Qoysaskaas. Qaar baa soo bandhigaya buu iclaamin doonaa boqornimo iminka bacda qaliil.
Inuu soo celiyaa laga yaaba boqornimada.
Ha, inuu dhahaa boqor baan hayba, leanna hooyadii baa ka tiri adoo boqoraan ku arkay mugta, saaba dadka u sheegaa. Hooya manaan ku aragtay Anoo melig riyada.
inay ku riyootay.
Marka wadaadka maxaa ku weysiiyey dadka waan la yaabay, isku weysiinayay hor waan la yaabay, laakiin wuxuu weyay saddex arrimood. Horta ninka ma taqaanaa weyaan, ninku horta waa nin masiixi ah oo protestant ah oo usuuli ah oo wadaad ah. Wuxuu ku jiraa kaniisad injiili ah, waa injilikani.
Orthodoxka ma aha.
Orthodox ma aha, waa protestant, weliba qolooyinkan cusub usuuliyiinta weyaan. Dadkaasina waa dad diintu ay qalbiga ku weyntaa weyaan. Marka inuu ooyo wayba ooyaanba, kaniisada isku yimaadaan bay ooyaanba. Sida Muslimiintu u ooyaan markay Ilaahay caabudayaan, nabiga xasuustaan.
Normal bay u tahay. Sidoo kale u tahay.
Saas oo kale tahay. Marka taas waa midda weyaan. Wuxuu xusayaa dowlad weyn oo Etoobiya dhahdo oo masiixiyiintu ay ku xoog badan yihiin inuu u dhisay awood ay taariikhda ku gasho, saas uu ooyaa. Arrinta labaad ee oohinta u keentay waxa weeyaan waxa uu dareemayaa ninkani farxad in uu xaqiijiyey qadiya taariikhiya, historic.
Inuu dhaqaajiyey.
Inuu dhaqaajiyey.
Ethiopia usoo hoyey.
Inuu joogo mifsal min mafaasil taariikh. Taariikhdu waxay leedahay meelo maaragtay taariikh iska gasha taariikhdu. Taariikhdu saa bay iska soconaysaa, markay meel gaadho waxaa bilaamaysa mid kala bilaamaysa. Halkaa buu isagu joogaa iminka. Wuxuu aaminsan yahay taariikhda Ethiopia soo socotay. Wuxuu ahaa Mengistu markuu socday, Meles baa soo waday, halkaasuu soo gaadhsiiyey. Anaa bilaabay iminka. Goor bilaabaysaa? Maa bacda sad, biyo xidheenka kadib Ethiopia bilaabaysaa, Ethiopiada cusub. Renaissance waa sidaa, dib u curasho. Xisbigiisana wuxuu bixiyey Isdihaar, xisbigii barwaaqada.
Barwaaqada.
Marka waa inaad isku xidhid renaissance Iyo barwaaqada isku xidhid iyo isaga.
iyo xisbiga barwaaqada.
Marka tan buu markaa koraya isagu. Taasaa oohinta ka keentay. Arrinta saddexaad ka keentay oohinta waxa weeyaan doqonnimada Masaarida iyo kuwani hareeryaha ka joogay oon waxba la socon, iska yimid oon meesha. Anigu waxaan la yaabay labada madaxweyne leenahay, Geele iyo Xasan Sheekh, maxay meesha ka doonayaan? Shucuubtooda maxay u xaqiijiyeen? Maxay u dhiseen? Maxay ku faanayaan? Maxay ku farxayaan? Way daawanayeen, gacmahay ku fiifiiqayeen, gacmahay haysteen. Maxaa ma ladii hadda waxaan maxaa kaala socday? Waxaan Etoobiya samaysatay si Etoobiya noo xakunto muddo kaloo dambe waxaa loo samaystay.
Iyo u samaysatay.
Adiga maxaad meeshan la imatay?
Nothing.
Nothing. Cajiib, dad cajiib weeyaan.
Markaasi waxaan la yaabanaa oohinta waxaa ka keenayay dadka la jooga ee masaakiinta ah Ee hareeraha ka taagan ee iska nool ya ee badahoogii iyo biyahoogii iyo dhulkoogii o dhan lagu socdo.
ee hareeraha ka taagan.
Kuwaas waxa markaa ku weysiiye waa farxad, waa diin, waa doqonnimo hareerihiisa taallo oo leeyahay alxamdulilah, anu waan dhaqaaqay maanta.
Waa tahay.
Marka saa buu u ooyey.
Baryahan isla qodobka hadda ka hadashay, waxaa aada loo hadalhayay dowladda Soomaaliya iyo Masar inay aada isugu soo dhawaanayaan, oo Masar hadda ay diyaar u tahay in military ahaan ay Soomaaliya taageero badan ay u muujiso, waa iyadii helicopter wax siiyey, ciidamada u tababarto, ciidamada Masaarna ay yimaadaan. Marka Xasan Sheekh in uu ka qayb galo furitaanka biyo xireenkanka weyn ee dowladda Masar u aragto.
Raalli kaa tahay, raalli kaa ahayn. Etoobiya wayna kala diri karaysaa, wayna soo kala diri karaysaa. Marka laakiin Masaaridu waa meel ka fog weeyaan, iyadii baa meel ay u socotaa garan la'a. Marka inuu tago oo uu ka qayb galo uu ku qasbanaa, isaga Ismaaciil Cumar Geeleba way ku qasban yihiin. Masaarida maanta maxay siin kartaa Soomaaliya istaraatiiji ahaan? Ani waxay la tahay waxba. Faaqidu shay laa yucti.
Waa interest ah oo u haysa ma laha.
Ma jiro. Ninka webigiisa difaaci lahaa, biyihiisa qasana difaaci lahaa, Soomaaliya waxba uma qabanayo. Jabuuti heshiisuu la galay waaweyn, waxba kama qabanayo. Waxa weeyaan Masar way dhamaatay. Masar meel dhaweyto waxay iibisaa dhulkeygii, waxay ka iibisaa Imaaraadka iyo Sacuudiga. Ayaan dhaweyto Sacuudiga wuxuu yidhi Masar baan ka joojinaa lacagtaan siiya. Imaaraadku u yeedhay, Imaaraadku u ballan qaaday dhul kaloo badan inuu siiyo. Markuu dhulkii siiyey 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 bay ob boqorkii baa maqlay Sacuudiga yarkii lacagta sugayey. Wuxuu yidhi soo dhoof. Diyaarad orod ku qaatay oo tagay. Dhulkaasi siinaysa Imaaraadka maxaan aniga maa fasax iga qaatay? Dee waxay iga joojisay lacagta yarada ii soo diraysa, waan soo rafaranaaye, dhul kale anakana nasiib baa. Waa Dhulkii Masaarida wuxuu bixinayo dadku lahaayeen baa la Sheekh Ismaaciil Cumar Geele, laakiin.
Lacagta soo dir. Sheekh.